Maantay Xanan Buure uma baahna dagaal. Dagaal waa ku soo gubatay, dad badan waa ku dhintay, maal waa ku burburay. Waxaan leenahay walaalahanna arrintaas ka waantoobaan leenahay.
Annagu inaan xadgudubno ma rabno, inaan wax dhibaatayna ma rabno, nabadaan rabnaa. Haddaan weynana gacmaa isi saaran mayno. Riiggu ka qodmi maayo guriga ilma Xaashitama Weyne. Riigga Har Xaaji Salaam ay leeyihiin ka qodmi uu maayo. Waxaan leenahay ku kasoominina.
Riiggaa naga joojiya. Geedkaanay eed iyo quracaanay eed iyo xaggaygu soo xigaayo waa jalleecaa ma jirto. Waxa sida ay yihiin iyo meeshaad ka qodaydiin iyo meeshaan wada joogno waa isla naqaanaa.
Matoorka meeshaad rabtaan inay reer Xaaji Suleebaanow aad ka muddaan oo riigga aad soo taagteen, ballaa soola maahan, waa guryihii ilma Xaaji Taman Weyne korkooda, waa binadannadii, beerahanagiyaa ku yaalla, guryahanagiyaa ku yaalla. Walaalayaalow, reer Xaajiyow, gadaal isu fiiriya.
Mar labaad iyo mar saddexaadaan leenahay, mar afaraadaan leenahay, arrintaasu xabad maantay ninaa ku dhintee ninkuma dhasho. Wixii lasoo maray waa la garanayaa. Wanan ka walaalownaan rabnay. Maanta waxaan leeyahay xiisaddaa joojiya walaalahan ay wadaan. Waa riig ku soo kordhay Xanan Buure oo xiisadiisu ay kicisay. Baaqaasna ayagaa u diraynaa. Dowladda Galmudugna waxaan u diraynaa oo madaxweyne Qoorqoor ugu horeeyo oo wasiirro leh oo xildhibaano leh oo ammaan leh. Waxaan leenahay arrintaa meesha ka soo korodhay inaad si gaara u fiirisaan. Waa deegaankii 6da bilood looga ballamay inaan wax laga qodi kara la arag. Odayaashu ku ballameen, dowladdu ku ballantay, culummadu ay ogaayeen 6 bilood wax bina ah inaan laga samay karin, inaan barkad laga qodi karin. Riig waaba sii weyn yahaba, inaan wax bina laga samay karin lagu ballamo weeye. Deegaankaasuu ka mid yahay. Dadkaana waa dadkii isku lumay, waa dadkii halaagu kala raacay. Yaan maanta loo kaba ilanaan leenahay idinka amni dalka ka ah, amnigii dalka aad ka tihiin, maanta kaalintiinnii way bannaan tahay. Maanta dagaal Xanan Buure ka cusboonaadaa dhabarjabbu wuxuu ku noqonayaa halganka ka jira dalka Soomaaliya oo nimanka khawaarijta lagula dagaalamahayo. In maanta uu dhabarjab ku noqdo dhibkeeday leedahay. Kulley dad baa horunahayo oo dhabarjab inay ka dhigaan rabaan u aragnay. Arrintan waxaan leeyahay gacan bira ku qabtaan leenahay. Baaqaas ayagaan u dirayaa. Baaq saddexaad waxaan u dirayaa ninka riigga iskale iyo qolada iskale iyo kambaniga iskale. Meel colaadu ka jidho oo deegaan la isku haysto riiggoodii keeneen, mas-uuliyaddooda ayagaa qaadaya. Wax alla wixii ka yimaada oo riiggaa soo gaara oo riiggaa ku yimaada, mas-uuliyaddooda dadka shacabka aan male ayagaa aan qaadaya. Waxaan leenahay riiggiina kala laabta, ammaanaad leedihiin. Deegaano badanaad ku soo marteen. Dadka haddeer dhulka sheeganayoo haysta oo riigga la keenay saaka amni baad ku soo dhex marteen markaad soo maraysay riiggiinnu. Riiggiinnaas iyo hantidiinnaas iyo meelkiinnaas waxaan leenahay walaalayaalow, adinka balaayo ha horseedinina, indhii ku daatana ha horseedinina. Maalkiinnaas waxaan leeyahay maantay ka fiirsaan leenahay. Intaasaa baaqayuu ku soo ogyahay. Wax alla wixii islaama oo culummo leh oo caamo leh, waxaan leenahay arrintan meeshan ka soo cusboonaatay oo aad iyo aad u sara kacday oo maantay si aad iyo aad maraynayso xabad hadda qarkii waa dhacaysa, laakiin waxba hadda ma dhimana. Waxaan leenahay arrintaa ha laga soo gaaro. Galmudug ha ahaato, odayaal ha ahaato, culummo ha ahaato, labada barbarba ha ahaadeen. Anuu ma dhahayo hebel iyo hebel malihi, Cayr iyo Saleebaanaan leenahay. Waxaan leenahay arrintaa hala xakameeyo. Dhibka waxaa keenay waa riiggaas. Riiggaas sidii arrintaa lagu jooji lahay. Dadkan waa walaaloobeen, maanta waa isu muuqdeen inay gacanta inta isgelshaan iba waxaa la dhowrahay dadna Cadaada aado, dadna Dhusmareeb, qolaba meeshay doonto u safarto. In maanta marka dhiig loo horseedo dhibkeeday leedahay. Arrintaasaan ugu baaqaynaa. Baaqana waa halkaas ku kooban yahay.
Walaalayaalow, Xananbuure wixii ka dhacay waad og tihiin. Weliba ragga caalka howlwadaanka ka ah aaday ula socdaan hawsheeda wixii ka dhacay Xananbuuro. Ninka la yidhaha Cumar iyo Maxamed Faroole, Mustaf Aadan, raggaasoo dhan wixii Xananbuure ka dhacay waa ay la socdaan, hadduu fiicnaa iyo hadduu xumaayba. Midda aad maanta wadaanna waa mid ka daran, mid ka fiican maaha. Hadday inla qorxoon tahay guriga ilma Xaashitaweyn aad riig soo taagtaan, hana nabadgeliyo, warkiinnu ha ahaado. Nimanka la yidhaahdo dowladda Soomaaliya, midda Galmudug oo u horeeyo Axmed Cabdikaari Qoorqoor, odayaasha dhaqanka heer Xaaji Saleebaan iyo heer Cayr waxaa la isugu geeyey madaxtooyada Galmudug. 20 maalmood ay fadhiyeen. Waraaqaa laga soo saaray, meel walba laga akhriyey, 6 biloodoo xabad joojin ah oo qofkii meel qoda iyo qofkii xadgudubta dadkeeda iyo maalkooda iyo asaga naftiisaba dowladdu aysan qofna ka warsanayn aa la soo qaatay. Heer Cayr xaggooda waa ay ka hergashay. Heer Xaaji Saleebaan inaysan ka hergelin haddaad u jeedaanoo maanta riigaa waxaa la soo taagay gurigii ilma Xaashitima Weyne.
Weliba raggii soo taagay, ragga maanta miidiyaha ka hadlayay ahaayeen. Annagu inaan xadgudubno ma rabno, inaan wax dhibaatayna ma rabno, nabadaan rabnaa. Haddaan weynana gacmaa isi saaran mayno. Riiggu ka qodmi maayo guriga ilma Xaashitama weyni, riiga har Xaaji Salaam ay leeyihiin ka qodmi og maayo. Waxaan leenahay ha ku kasoominina, ha ku dhibaatoominina, ha ku dhimannina. Meeshaad ka joogaa idin leenaha. Haddaad ka joogi weydaanna waa la is arkaa. Wixii hore dhici jiray wax ka beddelan dhici maayaan, hadday xumaad hadday fiicneedba. Anugu intaas rabaa inaan ku soo dhoweeyo odayaasha heer Cayr oo aad Dhuusamareeb iyo Xananbure iyo inta ka dhexayda gadoon jooga. Nabaddii aad soo xirteen inay furantay maanta arka. Haddii odayaal kale iyo maamul war inkala dhexeeyey in nabaddii ay maanta tagtay oo ay gacan ka baxda arka. Haddii ay nabaddii awal baaba'dana si fiican ugu sheegay dadka rigga korkanaga keena, gacmaha annagu isi saaran mayne. Intaasaan leenahay.
Waxaan rabnaa in galabta meel loogu imaan karo, muslino ugu imaan karo, waxgarad ugu imaan karo, dowlad ugu imaan karto, maamul ugu imaan karaa ayay joogtaa. Haddii ay dhaafto waxay gaaraysaa in dhib iyo dhimasho ay isu beddesho. Nin haatan dhisaa iyo nin ceelka qodaahuna ma jiro. Waxaan leenahay galabta ha laga soo gaaro. Wixii aan gacmaha haynaaho waa un in yaroo muddaa, wixii Alla qadaraana qadaran. Taas waxaan leenahay dowladda inaan Galmudug oo ugu horeeyo Axmed Kaariye Qoorqoor inay arrintaas u istaagaan. Riiggaa naga joojiya, geedkaanay eed iyo quracaanay eed iyo xaggaygu soo xigaayo waa jalleecaa ma jirto. Waxa sida ay yihiin iyo meeshaad ka qodaydiin iyo meeshaan wada joogno waa isla naqaanaa. Waxaana wax nooga qabsoomi karaan isfahan. Inta arrintaanu jirto baalkaas dhib buu wataa, ha naga joojiyeen. Waa haddii kale ay u soo istaageen inaan isku lunnana, hadda wixii meeshaas haddaan baaqa laga soo jawaabin ka yimaadaa waxay yihiin nimay raacdaba rabash iyo dhibaata meeshaas ka imaanaysa. Ayadaasaa jawaabta xigtaa ay noqonaysaa haddii Alla yidhaahdo. Laakiin dalku dal shacab annagu kuma aanaan ogeyna, dal dowlalahan ku ogeyn. Meel dhibaha ka jiro, dhib sokeeya ha ka jiray, haatan laamaha amnigu ay ka shaqay karaan iyo dowladda maamul goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka ayay ahayd meeshaanu. Iyagaa waxaa looga fadhiyaa dhulku inuu dhul shacab noqdo iyo inuu dhul dowlad noqdo.
Waxaan leeyahay meeshaan galabta uma baahna in dhib laga abuuro, in shoobar laga kiciyo, in qas loo horseedo. Dagaalka iyo colaadda iyo xiisaduhu meel bay ku wajahnaayeen, meel baa wajahaddu ahayd. In laga weeciyo oo galabta wajahad kale loo weeciyo oo tolka dhexdiisa loo soo celiyahay waa nasiib darro. Taan waxaan leenahay ummadda ay qusayso, ama heer state ama heer macnaha waxaa weeye federaal ama heer maamul dhaqameed ama yacni heer odayaal iyo heer culamo udiin, arrintaa waxaanu soo dhaweynaynaa galabta in loo wada istaago, in si munaasabada looga macnaha foojignaado, in laga fiirsado wax meesha ka imaan kara oon galabta la dheeshan. Arrintaa meesha ka socota waxay noqonaysaa haddii yacni mataqaan aan arrintaa galabta sida dhabtaa looga jawaabin in dhib ka badan uu ka abuurmo. Maanta meel laga qaban kartay joogtaa.
Matoorka meeshaad rabtaan inay reer Xaaji Suleebaanow aad ka muddaan oo riigga aad soo taagteen ballaa soola maahan, waa guryihii ilma Xaashitama weyle korkooda, waa binadannadii, beerahanagiyaa ku yaalla, guryahanagiyaa ku yaalla. Walaalayaalow, reer Xaajiyow, gadaal isu fiiriya. Waxa aad wadaano caqli socaa maahan. Guri islaamad inaad matoorta kor keentaan iyo deegaan uu rag leeyahay iyo beerahoodii aabahooda uu ka dhaxla aad tidhahdaan waa balilaa soole, idinka gadmi maydo. Walaalayaalow, fiirsada. Culummada reer Xaaji Saleemaan waxaan u sheegaa, nimanka meeshaan joogaa midhaa waa caame, culummo kolle kuma jirtay. Hadday culummo yihiin kuma hadleen imtixaan buuna matoor keenaan balilaa soolaan joognaahay. Nimankaa u caqli celiye. Haddii laga gardaran yahay wixii ka gardaran ka qabta, hadday gardaran yihiinna walaalayaalow qabta, hadday daalim yihiin iyo hadday madluum yihiinba qabta. Kuwa Cayr waxaan leeyahay iyaguna oo meelahan jooga, haddii matoorkaasu balilaa soola uu ka shisheeyo oo xuduud caragiisu ku jirin, walaalayaana waxba isu qarana been haddii Cayr sheega gacnaha ka qabta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.